Hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda ayaa jeediyey khudbaddii u horreysay tan iyo markii uu qabtay xilkan, kadib duqayntii uu Maraykanku ku dilay sanadkii 2014 hogaamiyihii hore Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Fariintan oo ahayd mid maqala ayuu uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo faragelin uu sheegay in dowladda Turkigu ay si joogtaa ugu hayso Soomaaliya. Waxaa kaloo ka hadlay arrimaha maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn, hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye ayaa ka hadlay dagaalka ka socda Soomaaliya, isagoo sheegay in la doonayo in cadow loo gacan geliyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay taas ka soo horjeedaan. Dagaalka ay Soomaaliya ka wadaan ayuu ku micneeyey mid waajib ah. Hogaamiyaha Al-Shabaab ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inaanay ka qayb qaadan doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo Soomaaliya, isagoo sheegay in doorashadaasi ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin dana gaara leh iyo dalal shisheeye. Waxaana uu shacabka uga digay inay doorashadaas qaybtooda ka qaataan. Axmed Diiriye wuxuu sidoo kale ka hadlay in dowladda Turkigu ay dana gaara ka leedahay Soomaaliya, isagoo sheegay inay la wareegtay ilihii dhaqaale ee dalka sida dekadda iyo elaboorka Muqdisho. Waxa uuna sheegay in Turkigu uu doonayo in hadda Soomaaliya uu geliyo gumaysi hor leh. Dhinaca kale, wuxuu sidoo kale uu ka hadlay faragelinta dalalka deriska la ah ay ku hayaan Soomaaliya, isagoo sheegay in dhammaan dalalka derisku ay heegan ugu jiraan inay gacanta ku dhigaan Soomaaliya. Waxa uu si qaasa u sheegay in dowladda Kenya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ay aad u kordhin doonaan, isagoo sheegay in culummo fara badan lagu dilay Mombasa, islamarkaana ay qorsheynayaan inay u argudaan culummadaasi lagu dilay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waa fariintii u horreysay oo maqala oo hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu soo diro kadib 2 sano oo uu ka soo wareegatay markii uu bedelay hogaamiyihii hore Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane oo lagu dilay duqeyn Maraykanka uu ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose bishii Sebtembar ee sanadkii 2014. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.